Taliye, waxaa halkan kugu diyaara 213 oo ah ciidankii ka howlgeli lahaa qaybta booliiska gobolka Awdal.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka bilayska Somaliland, Daahir Cali Wacays, iyo saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka bilayska Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana mas-uuliyiintani ay tegeen xarunta saldhigga dhexe ee bilayska ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay salaan sharaf kaga qaateen taliyaha ciidanka qaybta iyo mas-uuliyiinta ciidanka bilayska ee gobolka Awdal.
Ee ka howlgeli lahaa ama u diyaara u diyaargarowgii doorashada foodda inagu soo haysa. Awalba inkastaanu diyaar ahayn, wax foodda wax dhulka naga yaallaa ma jirto, diyaar baanu nahay. Idinkuna ku soo dhowaada wixii waano iyo wax sheega noosta.
Sidaa aad arkaysaan, ciidanku wuxuu diyaar u yahay howlgalkii inagu soo food lahaa ee doorashada madaxtooyada oo ay muddo kooban inooga hadha ayuu ciidanku diyaar u yahay. Aad arkaysaan, iyadoo si loo xoojiyo ammaanka hawshaa inagu soo foodle oo ciidanku diyaargaro ayuu ciidanku diyaargaroobay. Saa taliya qaybtu sheegay, waxba dhulka kama yaana, ciidanku waa diyaar inuu adkeeyo hawsha doorashada oo si nabadgelyo ah ay u qabsoonto, iyada oo ciidanka booliiska ay kala qaybgeli doonaan haddii Alla yidhaahdo, oo hawshaa laga wada qaybgeli doono. Ciidamada kale qalabka sida Jamhuuriyadda Somalilandna way ka qaybgalayaan. Waxaana run ahaantii aan u sheegaynaa bulshada iyo asxaabtaba in aad iyo aad loo adkeeyo oo xasiloonida aad loo dhowro si hawsha ayna inooga wax qaladaad una inoogaman. Waxaana ciidanku run ahaantii u diyaargaroobay in wixii khalada carqaladaynaya ammaanka au ciidanku gacan biro ku qabto, isagoo kaashanaya dadweynihiisa oo gacankeeda dadweynaha, in wixii carqalad inagu keenay ee hawshaasi inaga carqaladayn doorashada amniga xasilintiisa diyaar u yahay ciidanku in gacan bir lagu qabto. Bulshaduna sidii hore baan looga bartay, diyaar bay u yihiin iyaguna in ay ciidankooda ay gacan siiyaan. Intaas ayaa hawshaasi aan ugu soo loogu diyaargaroobay.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.